Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xubnahan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbi mucaaradeedka ah Wadani, oo markaasi kala ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, xogayaha beeraha ee xisbigaasi, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi iyo sidoo kale xildhibaan Abibakar Good oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ay uga dayrinayaan xadhig ay tilmaameen inay xukuumaddu kula kacday musharaxiin iyagu tartamayey iyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo guud ahaanba qaar ka mid a Somaliland. Ay tilmaameen qof kasta oo han siyaasi leh inuusan sharixi karo, isla markaasina uu sharciga dastuurka Somaliland uu siiyey. Xubnahan mas-uuliyiinta oo hadalka iska daba qaatay oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Tartan badan kadib, xisbiga Kulmiye markii lagaga guulaystay inuu hanto haldoorka gobollada ka soo jeeda lixda gobolba, oo ay noqotay caqabaduna taa uu maanta dalka ku hogaaminayay heerka ay gaadhsiisay oo looga tegay hoggaan xumida dartii, reer kasta ama cid kastoo cid soo xulaysaana ay Kulmiye iska ilaalisay si ninka ay wataa uga fayoobaado xukunka qallafsan ee foosha xunle ee maanta dalka ku xukumayo Kulmiye. Waxaa dhacday in wejigabax weyne runtii gobollada kaga yimiday xisbiga Kulmiye, gobol kastaana sidaa uu iskaga berberinayey ay isku shubeen xisbiyada mucaaridka, gaar ahaana xisbiga Waddani. Haddaba markii ay taasi dhacday ay ogaadeen inaanay awood ku lahayn lixdii gobol maanta xildhibaanada ay uga soo baxayaana aanay rajo badan ku qabin, waxa ay miciinsadeen wixii caadada u ahayd oo ahaa caburin iyo cagajugleyn. Waxa ay baalmareen dastuurka qaranka ee qof kasta oo muwaadina damaanad qaaday in uu xaq u leeyahay inuu musharax noqdo, la doorto, waxna dooran karo. Waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan inaanaan dhegaysan karin oo aanay dhici karin oo aanan u dulqaadan karin gobolka Awdalta maanta ka socota. Reerka reer maanta odhanaya anaa kugu xukumayo, kugu xidhaya, haddaad anigii raaci weydo, halkuu joogo waa laga sheekayn. Dalkani waa sharci buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la raaci waayo oo xukuumadda talada haysa ay raaci weydo oo ragga wasiirada ee xukunka haya ay raaci waayaan oo ay ixtiraami waayaan dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla, waxaan leenahay la kala bixi maayo.
Waxa weeye waxyaalaha aan ku faano oo Somaliland ku soo caanmaashay baa jirta, dimuquraadiyad. Dimuquraadiyadda waxa weeyaan qofku inuu xor u yahay inuu wax doorto lana doorto, waxaana siinaya qodob dastuuriya, xeerasha dalka oo dhan baa bixinaya. Waxaase dhacday oona hore u dhicin madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, ama Cigaal ha noqdo ama Rayaale ha noqdo ama Siiraanyo ha noqdo, ina nin murashaxa oo han leh oo doonaya inuu u tartamo xilalka dimuqraadiyadda iyo sharcigu jideeyeen inuu u tartamo doonayo oo laleeyahay ma tartami kartid. Waa tu burburinaysa dimuqraadiyadda Somaliland. Weli wax ka dhacayna maaha ina la yidhaahdo ma lihid xaqu, ma lihid, oo xadhig loogu hanjabo oo la xidxidho oo odayaashii ama shaacinta ka qayb qaatay ama taageersanaa ama dadkii taageerayey jeelasha ay ku jiraan maanta gobolka Awdal. Taa waxaan leenahay si degdega degdega dadka ku howlani ha uga noqdaan.
Maanta waxaan halkan xisbi ahaan na soo fadhiisisay waxa weeye culayskana ay dowladdii soo kordhisay, xisbiga Kulmiye soo kordhiyey, ee ah in musharaxiintii xisbiyada laga sharaxay mucaaradka ahaa in laga daba tego. Maanta waxaynu ogeen madaxweynuhu inuu laba xildhibaan inuu ku xidhay magaalada Hargeysa oo jeelka Madheere loo dhaadhiciyey. Maanta gobolka Awdal beryahan waxaa ka socotay caburin lagu hayo xildhibaanada musharaxiinta ee gobolada ka tartamaya labada xisbi qaran. Saaka u dambeysay musharaxan xafladiisa maanta halkan ku qabannay ee Dr. Maxamuud Ismaaciil ayaa 6dii aroornimo loo soo diray ciidan. Annagu waxaan ku tartamaynaa waxa weeye shacabka codkiisa, waxaan ku tartamaynaa dimuqraadiyad baan ku tartamaynaa. Xisbiga Waddani ku tartamaya, xisbiyada mucaaridka waxay ku tartamayaan codka shacabka iyo kaadharkooda ku tartamayaan, laakiin dowladdu waxay ku tartamaysaa iyo xisbiga Kulmiye caburin ay ku hadhayaan musharaxiinta haldoorka ah ee gobollada dalka ka soo jeeda.
Xisbiyaduna inay bulshada kasbadaan Oo ay waxqabad iyo dadla socod iyo hoggaan wanaagsan ku kasbadaan ayay tahay xaqiiqdu, ee ma aha in caburin iyo cagajuglayn iyo halkaa iskama sharrixi karti, haddaa halkan iska sharrix weydo waan ku xidhayaa, bulsho laguma kasban karo. Marka waxaanu halkan maanta baaq uga diraynaa cid kastoo ku lug leh arrintaasi inay ka waantowdo, dadkan aana xuquuqdooda dastuurigaa la duudsiin. Qofku xaq buu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dee innagoo dimuqraadiyad ahaan ku faanayna oo beesha caalamka ka iibinayna intaa, haddii maanta dadkii hanka lahaa ee halyeeyada ahaa ee bulshada wax ka bedeli lahaa la caburiyo, macnaheedu waxa weeyaan in yacnii dadka la xulayo lafteedu ay noqdaan dad si kale lagu keeno ee ayna noqon dad damacooga iyo doorashada bulshada ku yimaada aanay ahayn.
Maxamed Xasan Ismaal Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.